Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd. Almafcuulu lahu, almafcuulu kii la falay, lahu liajlihi, isaga darti. Yunsabu mafcuulan lahu lmasdaru in abaana tacliilan kajud shukran wadin, wahuwa bimaa yacmalu fiihi muttaxid waqtan wa faacilan wa in shardun fuqid, fajrurhu bilxarfi walaysa yamtanic maca shuruudi kalizuhdin daa qanic. Almafcuulu lahu waxaynu kusoo jirnay kitaabkii alifyaha naxwaha ee Imaam Ibnu Malik uu qoray ayaynu kusoo jirnay. Waxaan maanta halkan ka gelaynaa, waxaan kusoo jirnay mansuubaat lasmaa, asmaada kuwooda la nasbiyo, la kordhigo. Mafcuulu bihi oo yaa ugu soo horreeyay oo ficilkii mutacadiga ahaa iyo laasimka markaan ka hadlaynay halkaasuu ku jiray. Waxaa kusoo xigay masdarkii almafcuul lmutlaq ayaan isagana kasoo hadalnay. Halkanna maanta waxaan kaga hadlaynaa almafcuulu lahu ayaan kaga hadlaynaa. Mafcuulu liajlihina waa la dhahaa, waana isku macno, daraaddii kii ficilka loo sameeyey. Mafcuulu min ajlihina isagana waa la yidhaahdaa, intaba waa lagu magacaaba. Muxuu yihi marka sheekhu? Yunsabu waa la nasbin, almasdaru masdarka waa la nasbin, mafcuulan xaal uu yahay kii la falay, lahu liajlihi, isaga dartii ficilka loo sameeyey. Waase in abaana hadduu muujiyo masdarku tacliilan cillo, waxa ka horeeya inuu cillo uu yahay. Wadaalika ka jud deeq weeye, shukran liajli shukrin, shukri aada shukriyeyso darteed deeqsinimo same, wadin kana caado dhigo inaad deeq aada samayso. Wa huwa mafcuulu mula, mafcuulu lahugii, muttaxidun wa huwa xaal xageed ku xidhi in abaana faacilkeeda. In abaana hadduu muujiyo mafcuulu lahugii tacliilan cillo hadduu muujiyo, wa huwa xaal isaga oo muttaxidun la midoobay, bimaa yacmalu maca maa yacmalu, waxa isaga ku camalfalaya, fiihi dhexdiisa ku camalfalaya, isaga oo la midoobay xaggee? Waqtan xagga waqtiga iyo wa faacilan xagga faacilka kala midoobay, ama waqtan fii waqtin wa faacilan fii faacilin. Wa in shardun wa in fuqida, halkaas soo geli. Wa in fuqida haddii la waayo shardun, shardi oo shuruudda aan soo sheegnay kamid a fuqida la waayo, fajrurhu hoos dhig oo jar mafcuulu lahugii bilxarfi xaraf ku hoos dhig. Walaysa ma aha laysada awa ismigeedii aljaru bilxarfi u celi, fajrurhu bilxarfida yaa waxaan ka qaadanaynaa aljaru bilxarfi. Walaysa ma aha aljaru bilxarfi xarafkii oo lagu jira mafcuulu lahuga yamtanicu kii oo mamnuuca ma aha maca shuruudi, shuruudii lasoo sheegay maceeda ee way iska banaanta. Wadaalika kalizuhdin ka qowlikaba weeye aad tidhi daakani qanica wuu raalli noqday, wixii Alla siiyuu ku raalli noqday, lizuhdin liajli zuhdin, zaahidnimo adduunyada dhexdeeda uu ku zaahida darteed ayuu ugu raalli noqday wey. Marka meesha sheekhu muxuu inooga sheegayaa oo inagu barayaa? Mafcuulu lahu ayuu inagu barayaa. Marka mafcuulu lahugu waa masder isaga naftiisu, masder oo ku tusiya cillo, ciladii ficilku uu u dhacay masder ku tusinaya weeye. Inuu masder yahay waa shardi oo xaggee laga qaadan? Yunsabu mafcuulan lahu lmasdaru, halkaasaa laga qaadanaya. Inuu xagga qalbiga weliba uu ka yimaadana iyadana waa shardi oo inta badan xagga qalbiga ayuu ka saabsan yahay. Shukran, shukriga qalbigu ka dhacaya, saasoo kale mathalan. Inuu cillo ku tusiyana iyadana waa shardi kale. In abaana tacliilan waa inagii nini. Shardi saddexaad waxaa caamilkiisa waxaa isaga ku camalfalaya ficilka ka horeeya inay isku waqti yihiin, isku faacilla yihiin. Oo hadda tusaale ahaan markaad tidhi jud deeq, shukran liajli shukrin, deeqsinimo fale samee, shukri aad Ilaahay ku shukriyeyso. Jud faacilkeeda iyo shukran faacilkeeda oo deeqsinimada qofka samaynayaa waa isku mid. Qofka faacilu shukri wa faacilu ljuud labadaba waa isku mid weeyaan. Waqti isku waqti bayna dhacayaan.
Yani dee shukrigiibaaba deeqdana markaa isku waqti bay dhacayaan weye. Marka xagga waqtiga iyo xagga faacilka caamilka ku camalfalaya waa inuu kala midooba. Taa ayaa shuruudda ka mid a. Wixii ixtiraazana isaga ayaa inoo sheegi doona. Wadin markaa inay tahay min addayn in laga keenay, inay tahay ka jud deeq shukran liajli shukrin, wadin oo amaahi oo min addayn laga keeno, aqrid hayraka, adiga hayrkaa wax amaahi inay tahay, ama wadin min addiin in laga keenay bilkasri oo bimacna almujaazaat iyo khuduuc ah, ay ka dhigan tahay wadin yacni khuduuc. Jud shukran, shukri dartii deeqsinimo u samee, wadin haddana khuduuc ku daro, hoos isu dhigid ku daro, ha kibrin, yani saas inay tahay. Marka in uu mafcuulu min liajlihi ka go-an yahay iyo in taa hore un ay dhammaystiraysa, labadaba way suurowdaa, iyo inuu ka go-an yaho ay tahay wadin maaragtay khuduuc samee shukrin liajli shukrin, saas oo kale, iyo inay tii hore un ay ku xidhan tahay, ama wadin in loo jeedo ka caado dhigasho oo loo jeedo wadin ka caado dhigo, jud shukran wadin, oo tii hore un deedna ay dhammaystirayso, ay kamilayso. Intaba yacni labadaba waa suurtagal wey. Mar kale aan ku celina marka. Yunsabu waa la nasbin, waa la kordhigi almasdaru, naibulfaacilka. Yunsabu almasdaru, masdarka waa la nasbin, mafcuulan xaal kii la falay uu yahay, lahu liajlihi, isaga dartii ficilka loo sameeyey. Goorma? In abaana, haddii uu caddeeyo mafcuulu liajlihigu tacliilan cillo. In abaana, in adhara, hadduu muujiyo tacliilan cillo. Wadaalika ka jud shukran, ka qowlikaba weeye aad tidhi jud deeq shukran liajli shukrin. Jud waa ficil amar, faacilkiina waa anta oo mustatiroo meesha ku jira, shukranna waa mafcuulu liajlihi mansuub wa calaamati nasbihi fatxa daahir. Ka jud deeq weeye. Markaa shuruuddii waa laga wada helay. Wadin ka caado dhigo ama wadin khuduuc ama tafaasiirtii aan saaran. In abaana, hadduu muujiyo mafcuulu min ajlihigii tacliilan cillo, wa huwa xaal tacliilan abaanada faacilkeeda ka xaale. In abaana, hadduu muujiyo huwa mafcuulu min ajlihigii tacliilan wa huwa xaal isaga oo mutaxidun la keliyoobay bimaa yacmalu, bacdu waa bimacnaa maca maa yacmalu, waxa isaga ku camalfalaya, fiihi dhexdiisa ku camalfalaya, isaga oo miciisa la keliyoobay, waqtan fii waqtin wa faacilan fii faacilin. Marka nascu khaafid in lagu nasbiyo la yidhaahdo waqtan fii waqtin wa faacilan fii faacilin, iyo in tamyiiz laga dhigo la yidhahdo waqtan wa faacilan, xagga waqtiga iyo xagga faacilka isagoo kala keliyoobay. Marka waxay noqonaysaa tamyiizun muxawalun can faacil, oo asalkii wuxuu ahaa yani wahuwa mutaxidun waqtuhumaa wa faaciluhumaa, saasuu asalkii ah. Wain shardun, wain fuqida, haddii la waayo shardun shardi oo shuruudda aan soo sheegnay ka mid a, fajruurhu jar bilxarfi, xaraf ku jar. Walaysa ma aha aljaru bilxarfigii yamtanicu kii reebtoon maca shuruudi, shuruuddaa lasoo sheegay maceeda. Wadaalika daakani waa mubtadadaadu, daakani qanica wuu qancay weeye, wuu raalli noqday, lisuhdin, liajli zuhdin, zaahidnimo darteed qismadii Ilaahiya qaybtii ayuu ku raalli noqday wey. Oo markaa dee waxa weeye daa waa mubtade, fuqid qanica na waa ficil maadi, huwa na waa faacil oo meesha ku jirto daada u noqonaysa. Jumladana waa fii maxalli rafcin khabar mubtada'i, lizuhdin taana waxa weeye waa mafcuulu liajlihi oo majruurun bilaami maanta ah weeyaan. Sharaxa eeg Ibnu Caqiilka. Almafcuulu lahu, mafcuulu lahu haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo maa huwa almafcuulu lahu fii isdilaaxi nuxaad, huwa isagu almasdaru waa masdar almufhimu oo fahansiiya, ina tusiya cilatan cillo inuu yahay, almushaariku oo la wadaaga licaamilihi caamilkiisa fi lwaqti waalfaacili, xagga faacilka iyo xagga waqtiga la wadaaga. Wadaalika naxwu jud deeq weeye shukran liajli shukrin, shukri aad Ilaahay ku shukriyeysa darteed deeqsinimo u samee. Fa shukran masdarun weeye, wa huwa mufhimun kii ina kasisiinaya weeye, ina fahansiin litacliili cillo. Maxaa yeelay lianna almacnaa, macnuhu waxaa weeye jud deeqsinimo samee liajli shukri, shukri aad Ilaahay ku shukriyeysa darteed.
Wa mushaarikun kii la wadaago weeye licaamilihi, caamilkiisana, wa huwa caamilku jud weeye, fil waqti buu la wadaagaa. Maxaa yeelay lianna zamana shukri, waqtiga oo shukrigu uu dhacayo, huwa zamanuljuudi, waa waqtiga deeqda nafteeda. Wa fil faacilina wuu la wadaagaa, maxaa yeelay lianna faacila aljuudi, deeqda ka samaynaya, huwa isagu almukhaadabu, waa ka lala hadlayo, wa huwa faacilu shukri, waa shukriga midka samaynaya faacilkiisa wey. Wakadalika saas oo kale unbay ahaatay darabtu waan garaacay ibnii wiilkayga ta'diiban, edbin aan edbinayo ayaa iyaduna ahaatay. Bimacnaa ta'diibanta hadda waxaa loo jeedaa ta'adub, yacni inuu edebsamo ayaa loo jeedaa. Ee maaragtay ta'diibta garaaca naftiisa ayaa ta'diiba. Darabtu waan garaacay ibnii ta'diiban, edbin. Marka garaacan baa edbinaya, waxaa loo jeedaa edbinta aahaarteeda oo ah ta'adub, inuu ku edebsamo isagu. Markaa deedna iskama hor imanayso. Darabtu waan garaacay ibni. Marka darabtu ficliya faacil, ibnina waa aragtay waa mafcuulu bihi weeye, wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalim, yaa lmutakalim fi maxali jarin mudaaf ilayhi weeye. Ta'diiban mafcuulu liajlihi mansuub. Fata'diiban masdarun weeye, wa huwa mufhimun kii ina fahansiinaya weeye litacliili cilo. Id arrintu waxay tahay yasixu waxaa asaxaya an yaqaca inuu dhaco fii jawaabi lima facalta darba, war garaaca maxaad u samaysay meesheeda ayuu dhici karaa. Darabtu ibnii baan garaacay, lima facalta darba ta'diiban, marka waa cila ka dhiganta. Wa huwa mushaarikun kii la wadaaga weeye lidarabtu fi lwaqti iyo walfaacili buu la wadaaga. Xukunkiisu muxuu yahay? Mafcuulu lahu. Wa xukmuhu waxa weeye jawaazu nasbi, in la nasbiyaa bannaan, waajib ma aha, in la nasbiyaa bannaan in wujidad fiihi haadihi shuruud athalaatha, saddexdan shardi haddii la helo ayaa in la nasbiyay bannaan tahay, in la jarana way bannaanaanaysaa. Oo saddexda waa saddexdee? Acnii waxaan u jeedaa almasdariyata, inuu masdar noqdo, wa ibaanata atacliili, iyo inuu cillo muujiyo, wa itixaadahu maca caamilihi, iyo inuu caamilkiisa la keliyoobo, fi lwaqti waalfaacili, xagga waqtiga iyo xagga faacilka labadaba. Fain fuqida haddii la waayo shardun min hadihi shuruud, tacayana waxaa waajib noqon jaruhu in la hoos dhigo bixarfi tacliili, xaraf oo cillo ina tusiyo un in lagu hoos dhigo. Wa huwa laamu weeye xarfu tacliilku, ow min weeye, ow fi weeye, awilbaa ama waaba, intaasi xarfu tacliil way noqdaan. Fa mithaalu maa mafcuulu lahu, mithaalkii cudimad la waayey fiihi dhexdiisa almasdariyatu, masdarnimadii la waayey, qowluka hadalkaaga weeye aad tidhi ji'tuka waan kuu imid lisamni, subagii baan kuugu imid. Lisamni dee lisamni ma aha wax masder la yidhaha, shaqo kuma leh, waa maado weeyaan. Subagii baan kuugu imid darti. Ji'tuka lisokor adoo yidhi oo kale, ji'tuka lilmilxi, ji'tuka liruus, saas oo kale. Marka ji'tuka waa ficliya faacil iyo mafcuul. Ji'tuka adaan kuu imid, lisamni iyadana waxa weeyaan dee waa jaariya majruurun. Marka waxa weeye waa la waayey shuruudii oo masdernimadii baa la waayey. Wa mithaalu maa shay mithaalkii lam yataxid aan la keliyoobin maca caamilihi, caamilkiisa maciisa, fi lwaqti xagga waqtiga. Ji'tuka waan kuu imid weeye, alyowma maantaan kuu imid, lilikraami inaad ikaraamayso hadan berri. Lilikraam dee ikraamku goormuu dhacayaa? Hadan. Ji'tuka imaatinkuna goormuu dhacayaa? Maantuu dhacay. Marka xagga waqtigii ayayna maaragtay ayna keliyoobin. Wa mithaalu maa shay tusaalihii lam yataxid aan keliyoobin maca caamilihi, caamilkiisa maciisa, fil faacili xagga faacilka. Jaa zaydun baa yimid liikraami camrin, Camar baa karaameeyey lahu isaga, saasuu u yimid. Markaa dee faacilkii jaa zaydun, imaatinka faacilkiisu waa Zayd, laakiin ikraamka faacilkiisuna waa kuma? Waa Camar, shaqa iskuma. Jaa zaydun baa yimid, oo Zayd maanta maxaa keenay? Liikraami camrin, Camar baa karaameeyey lahu isaga, saasuu isagoo socda idinku yimid, Camar baa xoogaa u dhiibay. Marka dee faacilul ikraamku waa Camar, faacilulmajiigu imaatinkana waxa weeye de waa Zayd. Marka faacilkii baan keliyooyin bay ka dhigan tahay. Marka ji'tuka waa ficil ya faacil ya mafcuul.
Jaa Zaydun de waa faacil, ficliya faacil, liikraamina de waa jaariya majruur, ikraam mudaaf oo Camrin mudaaf ilayhi, lahuna waa jaariya majruur oo liikraamtaas bay ku tacalluqaysaa. Walaa yamtanicu, mamnuuc ma aha, aljaru in la jaro mafcuulu lahu bilxarfi in lagu jaro maca istikmaali shuruudi, shuruudii oo dhammaystirantay, isagoo dhammaystirtay shuruudii haddana in la jaro mamnuuc maaha. Naxwu haadaakani qanica wuu qancay weeye, lizuhdin, liajli zuhdi. Markaa lizuhdinta hadda maxaa lagu jaray? Yacna maaragtay laamtaasaa lagu jaray. Wazacama qowmun, qola waxay sheegteen, annahu mafcuulu lahu laa yushtaradu fii nasbihi, kordhigiisa inaan loo shardiyinba, ilaa kownuhu masdaran, inuu masdar yahay mooyeen. Walaa yushtaradu, lama shardiyo ayay yidhaahdeen, itixaaduhu maca caamilihi, caamilkiisa inuu la keliyoobo, fil waqti walaa fil faacili, saasay yidhaahdeen. Fajawazuu, waxay banneeyeen, nasba ikraam, ikraam in la nasbiyo, filmithaalayni asaabiqayni, labadii tusaale ina soo martay hadda, jaa Zaydun liikraami Camrin lahu iyo ji'tu kalyowma lilikraami gadan, labadaba ha. Fajawazuu, waxay banneeyeen, nasba ikraam, ikraam in la nasbiyo, filmithaalayni asaabiqayni, labadii tusaale inoo soo hormartay ayuu yihi sheekhu. Wallaahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed. Waqala an yasxabaha almujaradu waalcaksu fii masxuubi alwaanshadu laa aqcudu ljubna can ilhayjaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i, buu yiri sheekhu. Waqalla waxaa yar buuri sheekhu an yasxabahaa, laamtii inuu la saaxiibo ama xarafkii jaar, almujaradu inuu la saaxiibo, waalcaksu cagsi kaa'inun fii masxuubi al, midka al lala saaxiibiya ayuu ahaa. Wa anshaduu, carabtu waxay gobay ahaan u tiriyeen beytkan soo socda oo maxaya? Laa aqcudu ljubna, laa aqcudu fadhiisan maayo, ana aniguba meesha ku jirta, aljubna liajli ljubni, yacni fulinimo darteed, canilhayjaa'i, yacni xarbaha uga fadhiisan maayo. Waxyaabo kale waan uga fadhiisan karaa, alla ka cabsi iyo fitanka cararkeed iyo, laakiin laa aqcudu ljubna can ilhayjaa'i, sababo kale mooye. Walow tawaalad, haba israacdo, zumaru lacdaa, colka jameecaadkiisu haba israacdee, maaragtay ma fadhiisanaya haddii cadow yani xarbe ka cabsigii ugama fadhiisanaya cillo kale mooye. Labadan beydna sheekhu muxuu inoogu sheegayaa? Xagga maxaad ku soo ogaatay? Waxaad ku soo ogaatay mafcuulu min ajlihi ama mafcuulu lahu ama mafcuulu liajlihi, intaba waa la yidhaahdaye. Markii shuruud oo saddexa laga helo, in la nasbiyana ay bannaan tahay, in maaragtay la jarana ay iska bannaan tahay, xataa isagoo shuruudii dhammaystirtay. Saas ayaan soo marnay. Marka su-aal baa imanaysaa: keebaa awle ah? Haddii la yidhi way bannaan tahay in la nasbiyo in la jaraba, ma in la jaro ayaa awlo ahoo fiican mise in la nasbiyo ayaa fiican? Taasuu labadan beyd sheekhu ayuu kaga hadlayaa. Marka waa la kala qaadayaayo, mafcuulu min ajlihigii baa saddex loo qaybinayaa. Mid oo mujarad la yidhaah oo al iyo idaafo midna aan lahayn, oo darabtu ibnii ta'diiban oo kale, al iyo idaafo midna aan lahayn, jud shukran oo kale, mujarad baa kaa la yidhaha. Kii la dhar tiray. Maxaa laga dhar tiray? Can ilidaafati wa can ilalifi wallaami ayaa laga dhar tiray. Kaas waa mid. Marka haddii uu kaa yahay, waxaa yar in xaraf jaar lagu jaro ayaa yar. Maxaa badan? In la nasbiyo ayaa badan. Waalcaksu fii masxuubi al buuri sheekhu, midka al ay ku jirto cagsiga weeyaan, oo maaragtay maxaa badan? In ay la xidhiidho laam in lagu jaro ama xaraf kale oo xaraf jaara lagu jaro ayaa badan, in la nasbiyana way yar tahay weeye. Labadaasuu sheekhu ka hadlay, kii oo mujaradka ahaa iyo kii ashal ahaa. Mid uuna ka hadlin baa markaa ayaa sheekhu jira, oo ah mid mudaaf ah. Qeybta saddexaad oo mafcuulu liajlihi ah waa midka oo mudaafka ah baa la yidhaahdaa. Marka midkaa mudaafka ah, allahuma salli calaa Muxamed, labadii amarba iyagu way bannaan yihiin, yacni isku si ayay u bannaan yihiin. Mathalan sheekhaan inoo sheegi doona tusaalahoode qur-aanka xadaral mowti oo kale yani ayaa kamid, isagaa inoo sheegi doona. Maxaa yeelay markuu yidhi kii mujaradka ahaa Inay laam ama xaraf jaaru galo way yar tahay ee waa la nasbin. Kii ashu ay gashayna waa cagsi, oo in la waxaa badan in, allahuma salli calaa Muxamed, in la jaro ayaa badan. Markuu sidaa uu yidhi, waxaa meeshaa laga gartay kii oo mudaafka ahaa isaga inay u siman yihiin oo isku mid ay tahay haddii la nasbiyo iyo haddii xaraf lagu jaro labadaba. Bal hadda eeg beytka markaa isasaarkiisa. Waqalla waxa yar an yasxabahaa haadaa. Xaggeed u celinaysaa? Waxaad u celinaysaa xarafkii u celi, oo haddee xarafkii jaar, xarafkii jaar u celi. Oo xarafkii jaar haddee waaba xarafe, haana waa mu'anath, say isugu noqonayaan? Waxaa la milicsanayaa kelimo oo kale. Xarafku ilen waa kelimo. Marka xagga kelimatun ayaa lafdatun iyo kelimatun iyo ayaa la milicsanayaa, saasaa loogu celinayaa. Waqalla waxa yar an yasxaba inuu la saaxiibo uu galo, an yasxaba inuu la saaxiibo haa xarafkii almujaradu, mafcuulu min ajlihigii mujaradka ahaa ee al iyo idaafa labadaba laga dhartiray, inuu la saaxiibo xaraf jaar oo xaraf jaaruu galo, taasaa yar ee waa la nasbinayaa. Waalcaksu cagsi oo inuu xaraf jaar galo ayaa kaa-inun fii masxuubi al, alkii ay la saaxiibtay mafcuulu min ajlihiga asha ay gashay, waxaa abaa lagu yidhi cagsiba oo waa la jarayaa. Wa anshaduu waxay tiriyeen carabtu beytkan soo socda. Marka beytkani kami sheekhu uu soo deliishaday ma aha beyt maaragtay alfiyada ma aha. Wa anshaduu waxay tiriyeen: laa aqcudu fadhiisan maayo. Shaacirku muxuu yihi? Laa aqcudu fadhiisan maayo aljubna. Waa maxalu shaahidkii, waxaa weeye mafcuulu min ajlihi oo maaragtay al ay gashay. Allahuma salli calaa Maxamed. Laa aqcudu fadhiisan maayo aljubna, marka tan way yar tahay. Laa aqcudu fadhiisan maayo aljubna liajli ljubni, fulaynimo darteed, canilhayjaa'i xarbaha uga fadhiisan maayo. Marka aljubna waa mafcuul min ajlihi wey. Walow tawaalad haba israacdo zumarul acdaa'i, colka jamaacooyinkiisa yani haba israacda. Sharaxa eeg. Almafcuulu lahu almustakmilu ee dhammaystirtay lishuruudi almutaqadimati, shuruuddii inoo soo hormartay, lahu waxaa u sugnaaday halaathatu axwaalin, saddex xaalo. Axaduhaa midkood an yakuuna waa inuu yahay mafcuulu min ajlihi mujaradan mid laga dhartiroo laga qaawiyey can ilalifi wallaami waalidaafati, al iyo idaafa labadaba. Wathaani ka labaad an yakuuna waa inuu ahaado muxallan mid lagu qurxiyey bilalifi wallaam. Wathaalithu ka saddexaad an yakuuna waa inuu ahaado mudaafan mid la idaafeeyey. Wa kulluhaa dhammaantood saddexdan yajuusu waxaa bannaan an tujara in lagu jaro bixarfi tacliili, xarfu tacliil, laakina alakhara sida badan fii maa tajarada can ilalifi wallaami waalidaafati, wixii alif iyo laam iyo idaafo ka qaawan waxa badan annasbu in la nasbiyo. Naxwu darabtu waan garaacay ibnii ta'diiban liajli ta'diib. Wayajuusu waxaa bannaan jaruhu, fataquulu waxaa odhan darabtu waan garaacay ibnii lita'diibin, taana iyadana odhan karta. Wazacama aljuzuuliyu wuxuu sheegay, wuxuu sheegtay annahu shaaniya laa yajuusu inuun bannaanayn jaruhu midka mujaradkaa in la jaro, laakiin waxaa ka hor imanaya maaragtay abyaada ka hor imanaysa. Wa huwa khilaafu maa shay khilaafii weeye saraxa ay caddeeyeen bihi isaga annaxwiyuuna, nuxaaddu waxay caddeeyeen khilaafkii weeye. Marka la milicsan maayo waxaa weye. Wamaa saxiiba wixii la saaxiiba al alifa iyo wallaama, alif iyo laam wixii la saaxiibo ali ay ku jirto, bicagsilmujaradi buu ahaaday. Kii ka qaawanaa alif iyo laam iyo idaafo cagsigiisuu ahaaday, oo waa sidee? Falakharu sida badani jaruhu in lagu hoos in la jaro weeye. Wayajuusu nasbuna waa bannaanyahay. Fa darabtu ibnii lita'diib, darabtu ibnii baan garaacay lita'diib, akharu ayaa ka badan min darabtu ibnii atta'diiba, iyadoo al leh. Kol hadday al leedahay, darabtu ibnii atta'diiba inaad dhahdo iyadoo alle aada nasbiso waxaa ka badan inaad jarto oo lita'diib aad tidhaa. Wa mimaa kii waxaa ka mida jaa yimid fiihi isaga dhexdiisa mansuuban isagoo nasbisan maa anshadahu wixii uu tiriyey almusanifu, isagoo carabta kasoo guurinaya yacno. Oo maxaa uu yidhi? Laa aqcudu fadhiisan maayo Aljubna liajli ljubni can ilhijaa'i albeyta, iqra' ilbeyt. Faljubna mafcuulu lahu weeye, ay laa aqcudu, fadhiisan maayo, liajli ljubn. Wa mithluhu waxaa lamida qowluhu, shaacirka kale qowlkiisii. Maxa uu yidhi? Falayta lii bihim qowman idaa rakibuu shanu ligaarata fursaanan wa rukbaanan. Qoladiisuu dhaliilayaa. Marka muxuu leeyahay? Falayta lii, falayta qowman, laytada ismigeeda, falayta qowman, alla qolo maxaan u lahaan waaye, falayta qowman, qabiil, falayta qowman lii kaa'inun lii, qolo maxay aniga iigu sugnaan weyday, bihim bibedelihim. Bihim taabadaa ku jirta waxaa weeye waa bedeliyo, bihim bibedelihim macnaheed qoladan hadda aan ka mid ahay bedelkooda qolo kale maan lahaado, qoladaas oo idaa rakibuu, markay fuulaan fardaha, shanuu kala tegaya, oo maaragtay dagaalka marka la galaya waa kala baxo, shanuu kala tegaya, aligaarata liajli aligaarati, weerar darti ay wax weerarayaan kala tagoo kala baxa. Allahuma salli calaa Muxamed. Fursaanan xaale ay yihiin, wa rukbaanan xaale ay yihiin, iyagoo fardo saaran iyo iyagoo maaragtay, allahuma salli calaa, aan saarnayn ee rukbaanoo geel saaran ama lugaynaya kala taga wey. Marka maxalu shaahidkeenu maa maxay? Aligaarata. Aligaarata oo ah mafcuulu liajlihi oo masdara oo alle oo haddana la nasbiyey. Wa ama almudaafu, mudaaf, fayajuusu fiihi alamraani baa bannaan, annasbu waljaru cala asawaa, way siman yihiin. Fataquulu, waxaad odhan: darabtu ibnii baan garaacay, ta'diibahu liajli ta'diibihi bay ka dhiganta, yacni edbin aan edbinayo, walita'diibihi inaad tidhahdana way kugu bannaantoo laamtii aad geliso. Wahaadaakan qad yufhamu, in laga fahmaa la arkaa, in cala sawaa ay isku mid u yihiin min kalaami lmusanif, liannahu musanifku lamaa dakara, markuu sheegay, annahu isagu, annahu shaniye, yaqilu inuu yar yahay jarulmujaradi, mafcuulu min ajligii mujaradka ahaa hoos dhigiisu inuu yar yahay markuu sheegay, iyo wa nasbulmusaaxibi lilalifi wallaami, midka alifta iyo laamta leh nasbintiisa inay yar tahay markuu sheegay, liannahu lamaa dakara, markuu sheegay, annahu shaniya yaqilu inuu yar yahay jarulmujaradi, kii oo qaawanaa alif iyo laam iyo idaafo ka qaawanaa in la jaro inay yar tahay markuu sheegay, wa nasbulmusaaxibi lilalifi wallaam, kii alifta iyo laamta lahaa in la nasbin oo in la nasbiyo ay badan tahay markuu sheegay dhe, allahuma salli calaa, wa nasbulmusaaxibi lilalifi wallaami isagana markuu sheegay, oo isaga qaalib ma ahayna jarka qaalibka ka alif iyo laamta leh, culima waxaa la ogaaday ana almudaafa, midka mudaafkaihi, laa yaqilu fiihi waaxidun minhumaa, midkoodna inuuna yarayn, bale yakhuru fiihi alamraani, labaduba ay ku badan yihiin. Wa mimaa kii waxaa ka mida jaa-a yimid mansuuban isagoo nasbisan mudaafku, qowluhu tacaalaa: yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi xadara almowti. Xadara almowtidaasi waa mafcuulu min ajlihi, waana mudaaf, waana mansuub. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu tacaala, qowluhu, shaacirka qowlkiisa uu yihi: wa akfiru cawraa alkariimi iddikhaarahu wa acridu can shatmi alla'iimi takaruma. Wuxuu yihi: wa akfiru, waan iska dhaafi, cawraa alkariimi, ninka wanaagsan kelimada xun ee ka dhacda. Cawraada hadda waxaa loo jeedaa kelimada xun, oo sida cawradu ay u xun tahay in la eego qofka cawradiisa ayay kelimada xunna waa saas oo kale. Marka muxuu leeyahay? Kelimada xun ee qofka wanaagsan ka dhacda waan iska dhaafay, iddikhaarahu liajli iddikhaarihi, daysasho aan daysanayo, maxaa yeele haddaan dabagaloon dhaho waad khaldantoo kanaad noqotay, dee waa kala tegaynaa. Iddikhaarahu liajli iddikhaarihi. Marka maxalushaahidkeeni maa maxay? Iddikhaarahu oo mafcuulu min ajlihi oo mudaafa oo mansuuba wey. Wa acridu, waan ka jeedsan, can shatmi la'iimi, midka oo xun caydiisana waan ka jeedsan oo u jawaabi maayo, takaruman liajli takarumin, maxaa yeele nin kariimaan ahay, karaamo darteed iyo wanaag ayaa ninka xun xumaantiisana ayaan uga jeedsanayaa, ayuu yidhi. Taas ayaa maaragtay ayaa kamida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.